Morocco ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo u gudba wareegga semi-finalka. Xulka kubadda cagta ee dalka Morocco ayaa xalay guul taariikhi ah ka gaaray kulan xiiso badnaa oo ay la ciyaareen dhigooda xulka kubadda cagta ee dalka Portugal oo ay kaga badiyeen 1-0. Morocco ayaa sidan oo kale noqotay dalkii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo u gudba wareegga afar-dhamaadka ee semi-finalka Koobka Adduunka oo ay sanadkan wacdaro lama filaan ah ka dhigayaan ciyaartoyda reer Morocco. Ciyaarta dhex martay Morocco iyo Portugal ayaa ahayd mid si dardar leh ku bilaabatay oo weerar iyo weerar celis ahayd, xilli ciyaarta inta badan ay maamulayeen ciyaartoyda dalka Portugal. Hase yeeshee, xulka kubadda cagta ee Morocco ayaa daqiiqadii 42aad dhaliyay goolkooda guusha u horseeday, waxaana u dhaliyay xiddiga Youssef En-Nesyri. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale xalay wada ciyaaray xulalka kubadda cagta ee dalka Faransiiska iyo England, waxaana ciyaartaasi ku guuleystay xulka Faransiiska oo dhigiisa xulka England kaga adkaaday 2 gool iyo gool, waxaana sidaasi wareegga semi-finalka ah ugu soo gudbay xulka dalka Faransiiska. Si kastaba, xulka Faransiiska ayaa wareegga afar-dhamaadka Koobka Adduunka la ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Morocco oo iyana kasoo guuleysatay xulka Portugal.